خيركم أنا، هكذا الحبيب زف هديه لنا. خيركم لأهله وخيركم أنا، هكذا الحبيب زف هديه لنا، وفضله دانا ونالنا الهانا، زهرة من روضه.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan halkan idinkaga soo jeedin doonaa, hadduu Allaha subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, muxaadaro ciwaankeeda uu yahay qowska muslimka ah, usrada muslimka ah ama qowska muslimka ah. Muxaadaro ciwaankeeda uu yahay ama mowduuceeda uu yahay ayaan halkan insha Allahu tacaala, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, ayaan idinkaga soo jeedin doonaa. Walaalayaal, Ilaahay ayaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhaga camalkanagan khaalisan liwajhihi alkariim, mid khaalis u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis, walaalayaal, loo khalisay inuu ka dhiga ayaan ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, walaalayaal, dadkii ka soo shaqeeyey camalkan oo suuradan wanaagga badan ka soo shaqeeyey oo sidaan uu ku soo baxay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo dembi waalidkood inuu dhaafo ayaan ka rajaynaynaa. Kuwii soo jeediyey sidaasoo kale in ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo dembi waalidkood uu dhaafo, Jannatulfirdowse Ilaahay inuu geliyo ayaan ka baryaynaa. Kuwa fiirsan doona barnaamijkan, walaalayaal, ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigooda iyo dembi waalidkoodba dhaafo. Walaalayaal, cinwaankan aan doorannay oo ah usrada muslimka ah, maxaan ku doorannay, walaalayaal? Wakhtigan la joogo alusratulmuslima maxaan u doorannay oon idinkugu soo bandhigaynaa qowska muslimka ah iyo waajibaadka laga rabo iyo axkaamta lagu leeyahay iyo waajibaadka dhexdooda iyo waxa laga doonayo? Waxaan, walaalayaal, idinkugu soo bandhigaynaa, waxaan maraynaa xilli qowska muslimka ah, walaalayaal, hajmo ama duulaan sharisa lagu soo qaaday, ay ku soo qaadeen reer galbeedka, walaalayaal, ay ku soo qaadeen qowska muslimka. Ay doonayaan, walaalayaal, qowska muslimka in la kala furfuro. Walaalayaal, qowska muslimka in la kala furfuro ayay doonahayaan, walaalayaal. Waxay doonahayaan, walaalayaal, reer galbeedka ama cadowga Ilaahay, acdaa ullaahi subxaanahu wa tacaala, in ay ka khalisaan, walaalayaal, oo ay ka takhalusaan oy baabi'iyaan qows muslim ah waxa la yidhaahdo in la waayo ayay doonayaan. Waxay, walaalayaal, asaaliib fara badan iyo wasaa'il fara badan iyo jidad fara badan ayay u adeegsadeen arrintaas, walaalayaal. Waxay ka bilaabeen oo ugu muhiimsan, arrinta ugu horeysa, walaalayaal, waxaa la yidhaahdo xuquuqulmar'a, walaalayaal, xuquuqda haweeneyda ay leedahay, ayagoo ku doonahayo warkaas, arrintaas ku doonahaya, walaalayaal, in hooyada ilmaheeda tarbiyeysanayso inay, walaalayaal, khadka ka bixiyaan, in hooye muslim ah oo tarbiyeysato caruur la waayo, inay hooyada jidkaas bannaanka e qaado oo wareegto, walaalayaal, ayay doonayaan. Marka arrintaas ayay adeegsadeen oo ay leeyihiin xuquuqdulmar'a, naagta xuquuqdeedii ayaan u doodeynaa ayay leeyihiin, ayagoo raba inay usradii baabi'iyaan. Waad garanaysaan, walaalayaal, waxaad garanaysaan in hooyada ay tahay, walaalayaal, madarase inay tahay, walaalayaal, oo ilmaheeda ay ku tarbiyeynayso. Hadday tarbiyeysane ay shacab wanaagsan soo bixinayso, walaalayaal, oo shacab wanaagsan ay tarbiyeynayso. Marka saas daraaddeeday jidkaas soo mareen, jidkaas oo taxriirulmar'ah iyo xuquuqulmar'ah iyo waxaas ayay soo mareen, walaalayaal. Ayaga ka hor, walaalayaal, 14 qarni wax ka badan, walaalayaal, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka xuquuqdooda siiyey, walaalayaal. Marka sidaa ayay doonayaan, walaalayaal. Waxay u doonayaan sidaas, walaalayaal. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wax ka run badan male. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiisa. Ilaahay yaa ka run badan subxaanahu wa tacaala? Ilaahay muxuu leeyahay? Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin kuwii gaaloobay inaad gaalowdaan sidii ay ayaga u gaaloobeen oo kale, ood noqotaan Dad jin ah oo siman inaad noqotaan ayay doonahayaan. Waxay doonahayaan inay usrada muslimkaa khadka ka baxdo oo ay lamid noqoto usrooyinkooda oo kale. Walaalayaal, waxay doonayaan ilmaha wanaagsan oo Qur-aanka lagu tarbiyeeyey oo Islaamka lagu tarbiyeeyey, kuwooda khamrada cabahaya iyo mukhaadaraadka kuwaasoo kale inay noqdaan ayay doonahayaan. Walaalayaal, waxay doonayaan oo kale oy danta ay ka leeyihiin ay tahay gabadha muslimadda ah oo xijaaban oo xishood kale inay noqoto gabarh qaawan, walaalayaal, oo xijaabka iyo xushmaddii iyo waxaasoo idilka baxday ayay doonayaan. Walaalayaal, inaan sidoodoo kala noqonno oo jin aan noqonno ayay doonahayaan. Walaalayaal, inaan asxaabtooda noqonno ayay doonahayaan. Walaalayaal, ma og tihiin he inay yihiin shayaadiin? Soo ma aha? Waa shayaadiin. Kii ugu weynaa, lacnatullaahi calayhi, Ibliis uu ahaaye. Waad garanaysaan Ilaahay markuu ka warramahayey muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay muxuu leeyahay? Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaan ka digtoonaada buu le. Ina ashaydaana lakum caduwun, shaydaan cadow ayuu idinku yahay ee ka yeesha cadow, adinkana ka yeesha. Faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisa ayuu idinkugu yeerahayaa. Xisbigiisa inaad noqotaan, kooxdiisa inaad noqotaan, jamaacadiisa inaad noqotaan ayuu doonahayaa buu leeyahay. Liyakunuu min asxaabi asaciir, saad u ahaataan asxaabu saciir, saad u noqotaan. Ayagana kuwaan hadda gaalada, walaalayaal, ama reer galbeedka, walaalayaal, acdaada Islaamka waxaa weeye, walaalayaal, waa shayaadiinul insi weeye. Marka wax kale ma doonahayaan, siduu Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxay jecel yihiin inaad u gaalowdaan say u gaaloobeen oo kale, ood ahaataan kuwo isku mid ah oo jin ah inaad noqotaan ayay doonayaan. Marka waxay rabaan caruurta inay fasaadiyaan, caruurta inay caruurtoodoo kala noqoto, hooyooyinka in lagu tuuro daarulcajaza, in lagu tuuro daarta dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo ilmo u baari sameeyo la waayo ayay doonayaan. Gabadha waxay rabaan inay jidka socoto iyadoo qaawan oo sarwaal qabtoo qaawan. Wiilka waxay rabaan inuu khamrada istaagga ka cabo, dariiqyada uu ku dhacdhaca. Waxaasoo idil ayay rabaan. Walaalayaal, saan uga digtoonaano ayaan mowduucan, walaalayaal, insha Allahu tacaala, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, ayaan idinkugu doornay usrada muslimka ah, qowska muslimka iyo waxa laga doonayo, waajibaadka iyo lagu leeyahay hooyada iyo aabbaha, caruurta xaqa ay ku leeyihiin waalidkood, waalidka xaqa uu ku leeyahay caruurtiisa. Walaalayaal, waxa aasaaska u ah usrada muslimka ah ayaan ka sheekayn doonaa uu isku xirayo, walaalayaal, ama aasaaska ay ku istaagi doonto qowska muslimka ah uu ku istaagi doono. Marka sidaa ayaan, walaalayaal, u doornay mowduucan idinkugu dooranay, walaalayaal. Marka markaan waxaan guda gelaynaa, walaalayaal, tacriifu lusrati luqatan waistilaaxan. Usro maxaa loola jeedaa xagga luqadda Carabiga ah? Qows maxaa lagu yidhaahdaa? Iyo istilaaxa sharciga ah maxaa lagu yidhaahdaa? Usra, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa cashiiratu rajul wa rahtuhu aladnuun, wa sumiyat bihada alismu lima fiiha min macna alquwa xaysu yataqawaa biha arajul. Macnaheeda luqadda waa sidaas: qaraabada rajulka ayaa la yidhaahdaa. Qaraabada, cashiiratu rajul, rajulka cashiiradiisa ama qaraabadiisa ayaa qows la yidhaahdaa. Iyo, walaalayaal, ahalkiisa u dhow, warahduhu waa ahalkiise, aladnuuna u dhow ayaa la yidhaahdaa usro. Maxaa loogu magacaabay qows ama usro loogu magacaabay? Liannahu yataqawa alinsaan, insaanka ama ruuxa wuu ku qawiyeysanayaa oo meel qawi ah oo xisni ah ayay u noqonaysaa weeye. Waalusratu, walaalayaal, addircu alxasiin. Qowska waa dirci adag, walaalayaal, oo aad u adag. Waa dhufays, walaalayaal. Usrada waa dhufays ayaa loola jeedaa, walaalayaal. Alifka hamsada ah usra iyo siinka iyo ra'da asli waaxid ayay ka yimideen ayaa la leeyahay, hal asal ayay ka wada yimideen. Waalasru markii la yidhaahdo shiddat lkhalqi ayaa loola jeedaa, khalqiga adkaantiisa ayaa loola jeedaa. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramahaya arrintaas? Qaala tacaala: naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiila. Annaga ayaa abuurnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khalaa'iqdan annaga ayaa abuurnay, insaanka annagaa abuurnay buu leeyahay. Washadadnaa, waxaan adkaynay oon qoweysaynay ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Waxaa weeye waan adkaynay buu leeyahay, abuuritaankoodii ayaan adkaynay buu leeyahay. Haddii la godo waa kordhigi weeye. Al athru markii la yidhaahdo ayay saas ayay noqonaysaa. Haddii la godo, walaalayaal, ol asru usru la yidhaahdo, waxay imaanaysaa baa layidhi ixtibaasu lbowl, kaadida oo la isku celiyo oo la xabiso ayay noqonaysaa baa la leeyahay. Marka walaalayaal, al usra waa sidaas weeye. Usra macnaheeda caamka ama qowska macnihiisa caamka ah waxaa loola jeedaa hooye iyo aabbo ayaa loola jeedaa, walaalayaal. Hooye iyo aabbo iyo caruurtii ay dhaleen ayaa la yidhahdaa, iyo wixii kasii farcamay, walaalayaal, ayaa usra loola jeedaa weeye. Marka lafdigan usra ama qows, walaalayaal, Qur'aanka kuma soo aroorin, si cad uguma soo aroorin weeye Qur'aanka. Laakiin waxaa ku soo aroortay, walaalayaal, mufradaad kale oo la macno ah ayaa ku soo arooray oo macnaheeda oo kale ku tusinhaya, walaalayaal. Macnaha ugu horeeyo oo ku tusinhaya qows Qur'aanka Kariimka haddaad ka raadisid, kelimadda ahal ayaa ku soo aroortay. Al ahal waxay ku tusinaysaa usro ayay ku tusinaysaa. Arooritaanka Qur-aanka ay ku soo aroortay inteeda badan, inta ku soo aroortay in badan waxay ku tusinaysaa qows ayay ku tusinaysaa kelimatu lahal. Ahal waad garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo ka warramahaya muxuu leeyahay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: id qaala Muusaa liahlihi inii aanastu naaran sa'aatiikum minha bikhabar aw aatiikum bishahaabin qabasin lacalakum tasdaluun. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ood garanaysaan, walaalayaal, nabigii Ilaahay ululcasmiga ayuu ku jiray, waad garanaysaan. Min khamsati ululcasmi ayuu ka mid ahaa, walaalayaal. Khamsatu ululcasmi waa meeqa? Nabiyunaa Nuux alayhi, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waaye ululcasmiga ayuu ku jiro, waad garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey kitaabka Towraat ayaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse. Waxaa kaloo, walaalayaal, lagu soo dejiyey suxuftii aad garanaysaan oo Suuratulaclaa lagu sheegay, suxufu Ibraahiima wa Muusa, Ilaahay uu ka yidhi. Marka Nebiyullaahi Muuse xus ayaa la leeyahay, nabiga ayaa lala khitaabayaa oo Ilaahay uu la khitaabahayaa. Xus buu leeyahay Nabi Muxamedow, Nabi Muuse markuu u yidhi ahalkiisii. Ahalkan ayaan ula jeednaa, macnaha aan ka rabna waa meeshan. Ahal maxaa loola jeedaa? Ahal naagtiisii iyo asaga, naagtiisii ayaa loola jeedaa, zawjadiisii. Markii, walaalayaal, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ka soo laabtay ilaa ard min ardulmadyan, uu ka soo laabtay ardulmadyan ilaa Masar, markuu usoo socday haweenaydiisii ayaa la socotay oo ahayd ayadana gabadhii Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam uu dhalay, walaalayaal. Markaas ayuu Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala markuu meel dhaxa soo socdo. Marka ahal ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka kelimatul ahal maanta waxay ku tusinaysaa ama qows, walaalayaal, wuxuu ka bilaabanhayaa hooyadii iyo aabbaha ayuu qowska ka bilaabanayaa weye. Ahal waaye, meeshaas ayaa aasaaskiisa ah, walaalayaal. Hadday nin iyo naag, haweeney iyo nin isguursadaan, qows ayaa lagu magacaabaa, soo ma ah? Waa qows weye. Hadday ilmo dhalaan waa qows, hadday ilmahooda ilmo sii dhalaan waa qows. Waxaasoo idil qows waayo weye. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aayad kale uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay asoo u dhawaaqahaya dadka muslimiinta ah, dadka mu'miniinta ah, dadka iimaanka laga helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, ayuu wuxuu leeyahay: yaa ayuhaa, hooyaay, duulkii nabi Alli iyo nabi rumeeyow, kuwii Alli iyo nabi rumeeyow, iimaanka laga helayow, kuwii tasdiiq laga helayow, uga diga buu leeyahay, quwa anfusakum wa ahliikum. Ahalkaas ayaan ka rabnaa macnaha aayadda. Naftiinna uga diga marka ugu horeysa, iyo wa ahliikum, ahalkiina, qowskiina, naara, naar uga diga, waquuduhaa, shidaalkeeda uu yahay annaasu walxijaara, dad iyo dhagxaan ay shidaalkeeda yihiin. Dad ayaa shidaal u ah iyo dhagxaan baa la leeyahay. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Uga diga naftiina iyo ahalkiina. Marka maxaa loola jeedaa maanta? Ahal wuxuu ku tusinhayaa zawjada, ninkiyaa lala hadlahayaa, raggii mu'miniinta ahaa ayaa, aswaajtii ayaa lala hadlayaa. Marka waxaa la leeyahay haweenkiina iyo caruurtiina Uga diga ayaa la leeyahay, naar uga diga. Marka maanta waxay ku tusisay kelimatul ahal, waxay ku tusisay haweeneydii iyo caruurtii ayay ku tusisay. Aayaddii horena maxay nagu soo tusisay? Waxay nagu soo tusisay oon ka qaadanay in naagta keliya ay tahay ahal, ahalkaada la leeyahay, ahelkaada la leeyahay. Marka aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kelimatul ahal ayaan ku jirnaa oo macnaa qows ku tusinayso. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Waan badbaadinay buu leeyahay, waa Nabiyullaahi Luud calayhi salaam, asaga iyo ahalkiisa ayaan ka badbaadinay ciqaabkii iyo cadaabkii. Ila imra'atahu, naagtii ayaa laga soo reebay. Kaanat waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa la halaagay oo la ciqaabay ayay ka mid ahaatay. Marka ahal halkan maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa weeye aqribada rajulka u dhow, ninka u dhow ee la degan asaga maciisa ayaa la yidhaahdaa weye. Ninka ilmihiisa iyo aqribada la degan ayaa la yidhaahdaa. Halkan waxaan walaalayaal rabnaa inaan isku yara baraarujino. Naagtii maanta way ka baxday ahalkii, qowskii way ka baxday, reerkii way ka baxday. Maxaa ka bixiyey? Reerkay ka mid ahayde caqiide ayaa ka bixisay iyo iimaan. Diintii ayaa la isku khilaafay, diintii ayaa ku mu'minad ma aysan noqonin, naag mu'minad ahoo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala ma aysan noqonin. Saas daraaddeed ayaa ciqaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku degay. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa ruuxa hadduu mar aysan caqiide aysan idin midaynaynin walaalayaal, diin aysan idin midaynaynin, dhaqan iyo akhlaaq aysan idin midaynaynin, idin kulminaynin, inuu ahalkaaga ahayn, inaadan kulmaynin oo is arkaynin, inaadan isdhexlaynin walaalayaal. Oo dhaxalka ninka haweenaydiisa haddaysan ka baxda, Ilaahay ma qadara subxaanahu wa tacaala, diinta ka baxdo ma dhaxlaysa weeye. Asaga hadduu ka baxana Ilaahay ma qadara subxaanahu wa tacaalaye ma dhaxlaysa weeye, isma dhexlaysaan weeye. Marka waa sida caqiidada waa ahamu xaaja iyo islaamnimada walaalayaal. Marka aayaddaas waxayna tusisay ahal, aqribada ninka u dhow oo la jooga la degan ay ilmihii iyo aqraabadii kale ayayna tusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, intaas ayaa ahal. Marka wuxuu ku tusinhayaa macnaha qows ayuu ku tusinhayaa ama usra ayuu ku tusinhayaa weye. Kelimadda labaad walaalayaal, mufradaadka la macnaha ah qowska Qur'aanka Kariimka ku soo arooray ama reerka, kelimatu cashiira waayo walaalayaal. Bimacnaa alqaraabatu waalusra ayaa loola jeedaa, qaraabo iyo qows ayaa loola jeedaa ama reer. Min dalika maa yaأti, wixii ku yimid weye. Qaala tacaala, Ilaahay muxuu leeyahay? Waandir cashiirataka alaqrabiin wakhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin fain casawki faqul inii barii'u mima tacmaluun. Ilaahay muxuu leeyahay subxaa Nabiyullaahi Moxamed ayaa lala khidaabayay markii dacwadii hore caam ugu yeer la yidhi ummaddii ayaa markii dambe wuxuu yidhi qaraabadaada waandir u dig Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam cashiirataka qaraabadaada u dhow alaqrabiina ee kuu dhadhow u dig ayaa la leeyahay. Marka aayadda Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna suuban waad garanaysaan, buurtii waa tii uu fuulay, waa tii uu jibsin jibsin ugu yeeray walaalayaal qabaa'ishii u dhowaa, ilaa uu ka soo gaaray yaa banii Cabdulmunaaf, yaa banii Haashim uu ka yidhaahdo, ilaa uu ka soo gaaray gabadhiisii Faatima bintu Muxamed radia allaahu canha, Allaha ka raali noqdee, oo uu yidhaahdo yaa Faatima bintu Muxamed, Faatima bintu Muxamedey, as'ilii maa shi't, waxaad doontid iwarso, waxaad doontid iwarso buu leeyahay. Laa ugnii canki min Allaahi shay-an, Ilaahay agtiisa wax aan kaa deeqahayo oon kuu awoodo ma lehe, waxaad doontid iwarso, laakiin naftaada dahir ayuu leeyahay. Marka aayaddan maxay ku tusinaysaa? Marka waxay ku tusinaysaa qaraabada dhow ayay ku tusinaysaa weye. Aayad kale oo saas oo kale walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalu iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadi fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Moxamed ayuu la khidaabayaa, waxaad ku tiraahdaa Nabi Allow, hadday in kaana aabaa'ukum aabbayaalkiin hadday yihiin, iyo abnaa'ukum caruurtiinni, iyo ikhwaanukum walaalihiin, Iyo aswaajukum, haweenkiini, iyo wa cashiiratukum. Kelimadda aan rabno waa meeshaas. Cashiira maanta maxayna tusinaysaa weye? Waxay ku tusinaysaa maanta qaraabadii fogeyd, qaraabo fog. Meeshii aayaddii hore ay ku tusisay qaraabo dhow, wa andir cashiirataka alaqrabiin, ilma adeertii iyo ay ku tusisay ilaa gabadhii ay ka timid aada dhashay adiga oo qaraabo ay noqotay qowskii, ayaa waxay ku tusinaysaa aayaddan qaraabada fog ayay ku tusinaysaa weye, walaalayaal. Aayadda kale oo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku soo aroortay, Ilaahay waatan uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Halkaa ayaan ula jeednaa cashiiradaas aabbayaalkii ayaa laga soo reebay. Ma helaysidba. Aayadda waad garanaysaan, waxay ku soo degtay Abu Cubayd Caamir Ibnuljarax radia allahu canhu, ood garanaysaan oo casharatu lmubashiriina biljanna ku jiray, markii uu dilay aabbihiis, khaswadii uu ku dilay aabbihiis oo gaal ahaa, oo la leeyahay marka hore aabbihiis inuu dilo ma rabin asaga ee aabbihii ayuu iska celin waayey. Aabbihii ayaa jidka ka sharay. Meeshuu aadaba markuu jihaadkii galis yidhaahdo, aabbihii ayaa hor qooranaya oo halkaa ka goynaya jidkii, ilaa markii dambe uu jidkii ka gooyey oo Abu Cubayd aabbihiis qoortii uu ku dhuftay. Ayaa aayaddan oo lagu ammaanahaya Abu Cubayd aa la leeyahay kuwii Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa rumeeyey ma helaysid inay jeclaanayaan ama xiriirinayaan kuwii Ilaahay gooyey subxaanahu wa tacaala ee gaaladii ahaa, haba ahaadaana aabbayaalkood, caruurtoodii ha ahaadaano, aw walaalahood ha ahaadaano, aw cashiiratahum, ama qaraabadoodii ha ahaato. Tanna waxay ku tusinaysaa kelimatulcashiira, qaraabadii fogeyd ayay ku tusinaysaa weye, walaalayaal. Waxaa kaloo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale uu ku leeyahay, macnihii ku tusinhaya ahal ayaan ku dhex jirnaaye ama qows ku tusinhaya ayaan ku dhex jirnaa, macnayaalkii muraadifka la ahaa ayaan ku jirnaaye. Ilaahay wuxuu leeyay: yadcuu laman darahu aqrabu min nafcih labi'sa almawlaa walabi'sa alcashiir. Waxay baryahayaan buu leeyahay Ilaahay, oy caabudahayaan, waxay caabudahayaan sanam dhibkiisaba uu ka badan yahay nafcigiisa uu ka dhow yahay ayay leeyihiin. Sanam ayay caabudayaan oo baryahayaan, darahu aqrabu min nafcihi, darkiisa uu ka dhow yahay nafcigiisa. Labi'sa almawlaa, kaas ayaa mid wax gargaaro ayaa u baasle ayuu leeyahay, mawle kaasaa u baasle. Wa bi'sa alcashiiru, mid oo nasri laga raadiyo oo cashiir aneh kaas ayaa, walaalayaal, ayaa una buu leeyahay Ilaahay subxaana, kaasaa u baasle buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasri iyo in laga raadiyo oo la caabudo kaas ayaa u baasle. Marka aayaddaasna waxay ku tusinaysaa, ma aragtay, cashiirka ay macna alcashiira ayay ku tusinaysaa. Sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa, walaalayaal, waad ogtihiin xadiiskii dheeraa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, cashiir ayaan ka sheekeynaynaa. Cashiira waxaa la yidhaahdee, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ee asagoo wacdinhaya haweenkii saxaabiyaadka ahaa ee mu'minaadka ahaa ayuu wacdiyey. Markaas ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: waxaad tihiin, waxaan arkay buu leeyahay, inii ra'aytu akharu ahlu nnaar, inaad tihiin dadka naarta u badan ayaan arkay buu leeyahay. Markaas ayaa naag ayaa istaagaysa baa la leeyahay. Markaas ayaa waxay leedahay: Rasuulka Ilaahayow, lima, maxaan ugu badannay ayay leedahay, oo naarta sababta aan ugu badannay maxay tahay ayay leedahay. Markaas ayaa nabiga wuxuu leeyahay: takfurna alcashiir. Marka meesha aan ula jeedna waa halkaas. Takfurna alcashiir buu leeyahay, wa taksurna shakwa, shakwadana waad badinaysaan, sheegashada ayaad badinaysaan buu leeyahay. Wa takfurna alcashiir, cashiirkana waad ku gaaloobeysaan. Cashiirka waa kee? Cashiirka waxaa loola jeedaa ninkii zawjkii ayaa loola jeedaa, ninkii qabay ayaa loola jeedaa, walaalayaal, rajulkii ayaa loola jeedaa. Rajulkii ayaad ku gaaloobeysaan. Rajul gaalnimada waase gaalnimo ma aha kufrigan hadda loola jeedo. Watakfurna waad diideysaan. Kufriga sidiisaba soo diidmo iyo jaxdi ma aha? Jaxdi weeye, diidmo iyo jaxdi weeye kufriga sidiisaba. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: watakfurna alcashiir, ninkii ayaad diideysaan xaqiisa, abaalkiisii ayaad diideysaan buu leeyahay. Marka kelimatulcashiir waxay ku tusisay maanta ninkii keliya ayay ku tusisay. Marka waa qowskii un, ninkii waa qowskii, haweeneydii waa qowskii, ama marwadii waa qowskii, ilmihii waa qowskii, maxaanku irahdaa, waxyaabahaasoo idil waa qowskii.
Mar waxay ku tusisay qaraabo fog, marna waxay ku tusisay qaraabo dhow, mar waxay ku tusisay ninkii keligiis ayay ku tusisay. Marka kelimadaas marka waxay ku macno tahay oo ku tusinaysaa, walaalayaal, qows ayay ku tusinaysaa weeye. Qur'aanka ayayna, walaalayaal, ku soo aroortay weeye. Kelimadda, walaalayaal, saddexaad oo ku tusinaysa qows ama ahal ku tusinaysa, walaalayaal, waxaa weeye, ama usra ku tusinaysa ee Qur'aanka ku soo aroortay waa rahdi waaye, walaalayaal. Rahd, kelimadda rahdi la yidhaahdo bimacna alusra ayaa loola jeedaa. Wa min dalika waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisii sarreeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu leeyahay? Qaala tacaala, qaala Nabiyullaahi asagoo ka warramahaya Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim, asagoo ka warramahaya ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kahiira mima taquul wainaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahduka larajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz. Marka kelimadaas ayaa ku tusisay intaas. In sha Allahu tacaala intaan darsi kale ama ku kulmi doono xalaqo kale, sidaas ayaan idinkaga tegaya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
خيركم لأهله وخيركم أنا، هكذا الحبيب زف هديه لنا، وفضله دانا ونالنا الهانا، زهرات من روح.